Aroor suuban dhegaystayaal dhammaantiinba, waa subax Axada, bisha Abriil waa 29 sanadka 2018-ka. Idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa wadajir halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Jaamac Buulle Jaamac iyo Jamaal Axmed Cismaan.
Waxaa la geliyaa marxalada haddana muxuu ahay cudurrada biyaha ka dhasha oo shubanka iyo arrimahaasaa la geliyaa, nafaqa darrada, gaar ahaan ilmaha 5ta sano ka yar, haweenka muxuu ahay umulaha iyo haweenka uur kale, dadka waayeelka. Marka waa dhimasho, yacni muxuu ahay Ilaahay hanaga haayo, yacni tartiib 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 loo sii gelaayo. Taasaa keenaysa marka inaysan dadku markiiba aysan hore ugu baraarugin.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka warramaya fatahaadda webiga iyo saameynta uu ku yeeshay deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Waraysi ayaan idinkaga haynaa.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan kara fatahaadadaha roobabka ay ku reebaan meelo kala gedisan oo Soomaaliya ah.
Maraykanka oo dib u dhigay qorshe uu safiir ugu magacaabi lahaa dalka Austraaliya oo in ka badan sanad aan safiir halkaasi Maraykanku uusan ku lahayn.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey kulanka la filayo in uu dhex maro isaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kadib wadahadal Sabtidii dhex maray Trump iyo madaxweynaha Koonfur Kuuriya Moon Jae-in iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe. Trump ayaa Twitterka ku soo qoray in kulan aad u wanaagsan uu la yeeshay Moon, islamarkaasina ay sidoo kale ka wada hadleen isaga iyo Abe qorshayaasha ku aadan kulanka la filayo inuu dhex maro Trump iyo Kim. Hogaamiyaal sare oo Maraykan ah ayaa rajo wanaagsan ka qaba in xiisadii colaadaad ee ka dhexaysay Maraykanka tobanaanka sano ay ku dhowdahay inay dhammaato.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in duqeymaha cirka ah ay Suuriya ku qaadeen wadamada Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiskan bishan 14-keedii ay ahaayeen kuwo khilaafsan sharciyada caalamiga ah, islamarkaana ay muujinayso in waddamada reer galbeedka ay doonayaan in ay burburiyaan heshiiska nabadda ee Suuriya. Wasiirka Sergey Lavrov ayaa sheegay hadalladan xilli uu Moosko kula kulmayey wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Iiraan, waxaana uu intaas ku daray in iskudayada noocan oo kale ah ay dhiirigelinayaan xagjirada ka dagaalamaya Suuriya. Sergey Lavrov iyo wasiirada dhiggiisa ah ee Turkiga iyo Iiraan ayaa sheegay inay isku raacsan yihiin tixgelinta madaxbannaanida dalka Suuriya, iyaga oo Maraykanka ku eedeeyey inuu qorsheynayo isbedello uu ku samaynayo Bariga Dhexe. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah, ayay yidhaahdeen, in Suuriya laba uu u qaybsho. Aroor suban dhegaystayaal, halka aad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Fatahaadaha ka dhashay roobabka da'aya iyo webiyada oo karaar jabsaday ayaa waxa ay keeneen in meelo badan ay dadku halis u galaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin nafaqadarro iyo cudurro. Deegaanada fatahaaddu ay saamaysay ayaa ka mid ah gobollada Hiiraan, Shabeellooyinka, Baay iyo Gado. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhibaatooyinka fatahaadaha ee deegaanada Hirshabeelle ka jira uga warramay wariyaheenna Falastiin Axmed Iimaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta webiga Shabeelle roobab ka da-ay Etoobiya iyo deegaanada waqooyiga Hiiraan oo buuraleyda ah, waadiyaashu ay biyaha soo rogaan oo isbiirsaday ayaa muxuu ahay aada biyuhu ay u kaceen. Webiga naftigiisu mashaariic laga qaban jiray oo webi qodista oo lagu hagaaji jiray oo waktiga jiilaalka laga shaqeyn jiray, dhowr iyo 20 sano waxba lagama qaban. Awoodda webiga uu qaadayo biyaha aaday u yaraatay, taasaa runtii fatahaad aan horey loo arag ka riday magaalada Beledweyne. 80% dadku waa kasoo baxeen. Tuulooyinka u dhow oo ama waqooyi ka xiga ama koonfur ka xigana biyuhu waa saameeyeen. Buulo Berde iyo Jalalaqsi oo awalba ayagu go'doon ahaa naftigooda culeysaa fuulay. Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar dhowr meelood ayuu webigu ka goostay. Gaar ahaan waxaa hadda ugu daran tuulada Maandheere oo jidka laamiga ah oo Xamar iyo isku xira Jowhar ku toosan Xawaadle agteeda. Meeshaasu halis waxay u tahay inay jidka goyso. In Inkastoo maamulka muxuu ahay uu la tacaalayo madaxweyne ku-xigeenkii iyo gudoomiyii gobolka iyo guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanadii ay la tacaalayaan wasiiradii, culeyska guud oo muxuu ahay ii sheeg webigu keenay aaduu runtii dhib noogu haya Hirshabeelle. Laakiin meesha muxuu ahay epicenter ama meesha ugu xun oo yani xaaladdu ay aada u liidataa, laakiin waa Beledweyne sidaad aragteen.
Marka madaxweyne, haddii sida aa sheegto howlihii laga qaban jiray jiilaalka oo kale aan la qaban, soo ma ahayn in marka hore laga tabaabushaysto oo la ogaado in khasaare uu ka dhalan karo haddii wixii loogu talagala aan la qaban ka hor xilli roobaadka?
Waa sax waaye, waa runtaa, laakiin mashaariicda muxuuha kaabayaasha dhaqaalaha ama webi qodista ama biyo xireenadu ma aha muxuu ahay mashaariic fudayd ku fula, mashaariic muxuu ahay maamuladu ay ku aadaan maaha. Xataa dowladda federaalka intii hadda ka horreysay aan ku aadin, amnigii iyo arrimihii kaleeta ayaa lala tacaalayaa. Laakiin hadda sidii yani isbedelkan cimilada ama waxaan climate change-ka uu bilowday, xaaladii waxay kusoo aruurtay mar webigu qalalan yahay iyo mar fatahaada jirto. Marka hadda xaaladii ma ahan xaalad yani la fiirsan karo, waa xaalad yani existential ama noloshii dadka ayay halis ku tahay. Waa arrin u baahan in loo soo wada jeesto oo wax laga qabto.
Madaxweyne, marka khasaaraha uu geystoo kale ee dhimashada iyo dhaawaca ah intee bay la egtaa?
Runtii fatahaadda iyo arrimaha lamidow sababaha usoo baraarugin waxaa ka mid a yani dhimashadoodu ma aha sida dhulgariirka oo kale ama ka saas oo kale ma aha. Dhimashadiisu waxay soconaysaa 6da bilood oo soo socota, sanadka soo socda. Hadda muxuu ahay nafaqa darrada iyo dehydrationka ama oonka ama biyo la-aanta waxaa la geliyaa marxalada haddana muxuu ahay cudurrada biyaha ka dhasha oo shubanka iyo arrimahaasaa la geliyaa, nafaqa darrada gaar ahaan ilmaha 5ta sano ka yar, haweenka muxuu ahay umulaha iyo haweenka uur kale, dadka waayeelka. Marka waa dhimasho yani muxuu ahay Ilaahay hanaga haayo, yani tartiib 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 loo sii gelaayo. Taasaa keenaysa marka inaysan dadku markiiba aysan hore ugu baraarugin.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo u warramayay wariyahayaga Falastiin Axmed Iimaan. Waxaa naga xusuusina dhegaystayaal waraysigaasi oo dhammaystiran islamarkaana ay dhegaystayaasha su'aalo ka weydiinayaan madaxweyne Waare inaad kaga bogan doontaan barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee idaacaddeenna maanta.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegaysanaysaan waa VOA. Sida aad maqlayseenba, fatahaadda ayaa saameyn ku yeeshay meelo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxay daadadkaasi ay ku fatahmeen deegaano badan oo ka mid ah dhulka labada webi ee Shabeelle iyo Jubba, haba ugu darnaadaane magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Baardheere oo gobolka Gedo ka tirsan. Inta badan khasaaraha maal iyo nafeed ee ka dhasha fatahaadda waxaa xiga cudurro badan oo isugu jira kuwo faafa iyo kuwo aan faafinba. Jaamac Buule Jaamac ayaa warbixintan isku soo dubariday, islamar ahaantaasina ku eegaya khasaaraha iyo dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka dhalan karaya fatahaadahaasi.
Tirada dadka ay fatahaadaha webiyada iyo daadadka roobabka ay waxyeeleeyeen ayaa lagu qiyaasay in ka badan nus milyuun dada. Khasaaraha hadda muuqda waxaa kale oo daba socda dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha marka ay fatahaadaha noocan oo kale ah ay dhacaan. Doctor Xasan Xaaji Maxamuud Shuuriye waa dhakhtar madax ka ah qaybta cudurrada faafa ee caafimaadka Abuudabey, islamarkaasna xubin ka ah guddiga degdega ah ee masiibooyinka, khaasatan caafimaadka, waxaana uu hogaamiyaa kooxda la tacaasha cudurrada faafa. Waa kan isaga oo ka hadlaya dhibaatada caafimaad ee fatahaadaha la xiriira.
Qofka intaa noloshiisii iyo wixii kale laga hadlay, naaxiyadda caafimaadka haddii gooni looga hadlo, dhibaato badan oo caafimaadka la xiriirta, sababtoo ah waxa waaye biyahaasi waxay duugayaan ceelashii dadku ay biyaha ka cabi jireen ay ku daadanayaan, musqulihii ay marayaan. Marka wixii oo dhan ayaa waxa waaye nadiifnimadoodii baaba'e. Haddii ay taasu dhacdana waxay keenaysaa cudurro badan.
Doctor Xasan Xaaji Maxamuud waxa uu sharaxayaa cudurrada ka dhasha marka ay fatahaaduhu dhacaan.
Cudurka Ugu horeeya oo qofka uu la kulmayo waa cudurro badan oo isku jira oo la yidhaahdo cudurrada shuban biyoodka. Shuban biyoodkaas wuxuu noqon karaa mid bacteria caadiya sida E. coli oo kaleeto, ama wuxuu noqon karaa daacuun calooleed. Dadka ugu nugulna waa caruurta, waa dadka waayeelka, waa hooyada uurka leh. Shuban biyoodkaas sida ugu badan cholera ma aha, wuxuu noqdaa bacteria intaan kaleeto barkii contaminated taanu ka dhalana, laakiin daacuun calooleedka laftigiisa waa imaan karaa. Waxaa kaloo imaan kara cuduradan kaleeto oo dysenteryga la yidhaahdo, group ayaguna jeermiyo kala duwan keenaan. Waxaa kaleeto very common oo imaan kara typhoidka oo Soomaalida hadda si fiican ay u taqaano. Waxaa kaloo ku jira oo imaan kara xataa cudurada nooca viruska la yidhaahdo hepatitis A oo kaleeto hadduu meesha ku jiro.
Idriis Xasan Maxamuud waa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Waxa uu sharaxayaa khasaaraha inta ay ka og yihiin.
Meelaha hadda ugu daran oo sida xogta ugu soo gaarsiinayaan maamulka maamulada gobolada Gedo iyo isuduwayaasha caafimaadka iyo hay-adaha meelaha ka shaqeeya waxaa kamid ah degmooyinka aadka u saameeya degmada Luuq oo saameyn xoog leh oo mataqaana fatahaadda u geysatay, degmada Bu'aale iyo Saakow oo hay-ada maxalliga ka shaqeeya halkaas ay noo sheegayaan mataqaanaa inuu saameyn culus u geystay beeraleyda halkaas degan, dadka beeraha leh oo actually mataqaanaa uu beerihii ka baabi'iyey, iyo dad barakacayaal oo hadda waxaa loo sheegaya ilaa iyo 20,000 oo qof ku dhow ka badan oo kasoo barakacay saddexdaas magaalo, macnaha agagaarkiisa oo kasoo baxay, iyo 5,000 oo beerood oo mataqaanaa uu saameynta gaarsiiyey inta xogta hadda ay sheegayaan maamulada gobolada.
Doctor Xasan Xaaji Maxamuud Shuuriye ayaa faahfaahinaya tillaabooyinka la doonayo inay dadweynuhu qaadaan si looga hortago inay cudurradaasi dilaacaan.
Waxa horta ugu wanaagsan oo la rabo in la suubiyo, lana rabo dadka in loo qaybiyo, waxa waaye waxay biyaha ay ku sifaystaan, ila biyo kaloo ay cabaan meeshii ma lahane. Kan ugu wanaagsan waxa waaye haddii loo heli lahaa kiimikadan chlorine-ka ama iodine-ka oo drops keliya lagu dhibciyo, bacteriyadan sheegayna dilaysa. Haddii taas la waayo oo barakamada taagan tahay, dee habka ugu fiican waxa waaye in hooyadii biyaha cabitaanka loogu talagalay calaa aqala la karkariyo oo biyahaasi ay rogmadaan, ay karkaraan. Markay rogmadaan la qaboojiyo, kadibna mara inta la dhigo biyahaas lagu filtraareeyo, inta soo harta markaas ee cabitaan loo isticmaalo. Waa inaan biyahan la karkarin aan la cabin.
Doctor Xasan oo sidoo kale sharaxaya tillaabada looga baahan yahay maamulada ayaa sheegay in tillaabada koowaad ee laga doonayo in maamul goboleedyadu ay sameeyaan ay tahay in la abuuro guddi masiibooyinka la tacaalo. Dhakhtarka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in guddiyadani ay marka horeba jiraan si ay shaqadoodu ka hortag u ahaato oo aysan wakhtiga ku dhumin la dagaalanka masiibooyinka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Idriis Xasan Maxamuud, ayaan weydiiyey waxa iyaga uga qorshaysan wax ka qabadka aafooyinkan.
Waxaa hadda qorshe noo ah deegaanada Jubbaland inta aan maamulno, for example gobolka Jubbada Dhexe meesha ugu dhow aan ka gaarsiin karno waxaa kamid ah, waxay ciidanka Jubbaland hadda joogaan magaalada Goobweyn. Waxaan gaarsiinay xarumaha caafimaad baan gaarsiinay, tiimam caafimaad baan mobile u dirnay, ORS biyihii dadka kasoo barakacay gobolka Jubbada Dhexe meesha ay badanaa soo gaari karaan weeye. Marakaneecooyinkii baan geynay, inaan marakaneecooyinka diyaar la ahaano oo halkaas mataqaanaa ayaga biyo ah aan Buulaguduud iyo Goobweyn gaarsiino shacabka si usii qaataan, iyo in mataqaanaa biyo sifeeyaha kiniinka la dhaha iyo ORS-ta oo iyaal biyaha marka shubanku imaado la isticmaalo, labadaas baan gaarsiino si biyaha nadiifka dadku cabaan. Degmada Baar Dheere iyo degmada Luuq ayaga xarumaha caafimaad waaweyn baan ku leenahay oo adeega bixinaya dadka mataqaanaa biyaha nadiifta u heli lahaayeen, biyaha looga nadiifin lahaa, waxaasoo dhan ka caawinaya. Waxaa kamid ah tusaale ahaan berri wafdi baa tegaya magaalada Baar Dheere Jubbaland oo wasiirka madaxtooyada uu hogaaminayo.
Dr Xasan Xaaji Maxamuud Shuuriye ayaa sheegay inay muhiim tahay in guddiyada la samaynaya ay hogaamiyaan madaxda dalka, islamarkaana lagu daro oo ay howlwadeenno ka noqdaan dhakhaatiirta waaya aragga ah oo arrimahan oo kale horey uga soo shaqeeyey.
Warbixintaasi waxaa inoo soo diyaariyey, halkanna inagala socodsiinayey Jaamac Buule Jaamac.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa fiidkii Sabtida lagu daahfuray dugsi hoose oo carruurta lagu baro waxyaabaha ay ka mid yihiin tiknolojiyadda, sayniska iyo xisaabta. Dugsigan oo ay maamulaan dad Soomaali ah ayaa Maxamuud Mascade waxa uu waraysi la yeeshay maamulaha dugsiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle.
Iskuulkani waa iskuul charter school ah oo public school ah, oo iskuul dadweynaha oo dhan u furan, ciday doonaan ha ahaatee. Iskuulkani waxa uu soo bandhigayaa xaqiiqdii manhaj waxbarasho oo aad tayadeedu u sarreyso. Manhajkan waxaa lagu magacaabaa STEM, Haddii si fiican usii faahfaahiyo, waa science, technology, engineering, math. Waa manhaj waxbarasho oo shaqooyinka maanta adduunka oo dhan qof walba oo barta uu shaqo fiican uu ku helayo xaqiiqdii.
Marka iskuulkan ama dugsigan waxbarasho muxuu yahay? Ma dugsi hoosa, ma dugsi dhexa, ma dugsi sara, haddii aad ii faahfaahayso?
Dugsigan waa dugsi hoose. Waxa uu ka bilowdaa galaaska kindergarten ilaa six grade. Sanadkan waxaan jecelnahay inaan ku darno 7 iyo 8, uu noqdo dugsi hoose dhexe. Marka galaaska xanaanada ayuu ka bilaabanayaa dugsiga kan.
Waxaa jirta dugsiyadan loo yaqaano charter schoolka ee dadka Soomaalida ay maamulaan, aad bay ugu soo badanayaan gobolka Minnesota. Kiinan hadda soo kordhaya ee dabcan hadda bilaabanaya, muxuu kuwa kale kaga gedisan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax weye, iskuulo badan baa kusoo kordhaya magaalada. Xaqiiqduna waxay tahay baahi aad u badan ayaa jirta. Iskuullada charter iskuullada waxay awood u leeyihiin in ay si madax bannaan ay u fuliyaan howlahooda. Iskuulkeena waxa uga duwan yahay iskuullada kale siyaabo fara badan. Saddexda tiir oo iskuulkeena uu ku dhisan yahay waxaa weeye: tiirka koowaad oo ah in aan usoo bandhigno dadkeenna manhaj waxbarasho oo tayihiisa aada u sareyso, manhajkaas oo ah manhajka STEM-ka maanta qof walba oo qarniga 21aad ku nool looga baahan yahay inuu barto. Tiirka labaad wuxuu yahay macalimiin aad xaqiiqdii tayadooda u sareyso in aan hire gareyno ama aan shaqaalaysiino. Xaqiiqduna waxay tahay haddii aad manhaj fiican haysatid oo cid kuu hirgelisa manhajka aadan haysan, waxa weye hore uma soconayo iskuulkii. Marka tiirka labaad waa macalimiin fiican inaan hire gareyno. Tiirka saddexaad waxaa weeye in aan isku xirno xiriirka ka dhexeeya iskuulka iyo macalimiinta iskuulka iyo waalidka. Waxay waalidku ogaan doonaan ama mataqaana la shaqeyn doonaan si toos ah macalimiinta. Macalimiintuna waxay awood u yeelan doonaan inay waalidku iyagana isla shaqeeyaan si loo mataqaana adkeeyo xiriirka iskuulka iyo guriga u dhexeeyo, si caruurtii markaas waxaa weye dhexda aysan uga bixin oo aada waxbarashadooda loo daryeelo.
Waxaan arkayay maanta isdiiwaangelin baa bilaabatay, dad kala gedisan oo ama culimo ama dadka communitiga bulshadu adeeg ka midana way kasoo qayb galeen. Marka waxaana soo dhow bilihii fasaxa la noqonayo, iskuulaadka fasaxyada ay galayeen. Marka furitaankiinan xilligan maxaa kusoo beegay? Ma hadda miyaad rabtaan dadka inaad diiwaan gelisaan, sii horgelisaan? Goormuus iskuulka bilaabanaya?
Iskuulka waxa uu bilaabanayaa bisha sideedaad 23-keeda sanadkan 2018-ka. Sababta ugu weyn haddaan u dhigno waxaa weeye, kow horta Ramadaan baa soo socda oo dadku ay iska mashquulsan yihiin waqtiga Ramadaan. Tan labaad waxaa weeye waalidku, sida aad ogtihiin, waxaa weeye waqti hore ayaa caruurtooda la raasjaan iskuul fiican inay helaan. Anaguna waxaan rabnaa, maadaama iskuul cusub aan nahay, in aan waalidiinta usoo dhigno fursad ka duwan fursadaha hadda ay haystaan, si iyagu hadhowti go'aan fiican oo u qalma waxbarashada caruurtooda ay waqti hore usii qaataan.
Dhismaha iskuulka iyo tirada aad ku tala gasheen, tira intee laeg baad ayaad doonaysaan inaad ka mid noqdaan ama iskuulkan lagu bilaabo ardayda markaan ka hadlayno?
Xaqiiqda waxaa weye waxbarashadu wax lagu ciyaaro maa, wax aada u fiican waaye. Marka ma rabno inaan isku badino arday badan aan qabsanno. Waxaa rabnaa arday 200 ah in aan ku bilaawno sanadka koowaad. Buildingka wuxuu deeqaa arday 450 ah, laakiin maadaama aan rabno galaaska inay arday yar ay galaan oo 15, 16 ah, inaan ardada yareyno si waxbarasho tayo leh oo fiican oo ardaydeena u qalma maanta aan usoo bandhigno.
Dhinacyadan technologyga iyo sciensiga waa waxyaabaha, sida aad adiguba carab ku dhufatay, aada looga hadalhayo ama dhinaca horumarka uu jiro. Caruurta Soomaaliyeed ee gobolkan degan iskuulkiinan dhiganaya aad u ballan qaadaysaan inaad barnaamijkaas u fulisaan, waxyaabaha sida goonida ah ee aad doonaysaan inaad adinku diiradda u saartaan maxay noqonayaan?
Maxamuudow, xaqiiqii su-aasha su-aal fiican waaye. Maanta waxaa lagu tilmaamaa wadanka Maraykanka 250,000 oo shaqo ah oo ku saabsan mataqaana STEM ama science, technology, engineering, math in ay ka bannaan tahay. Waxaa lagu tilmaamaa 10-kan sano soo socda in shaqooyinka STEMka 25% ay kor u dhac ay kor u kacayaan, halka shaqooyinka kale oo non STEMka ama STEMka aan ahayn ay 60% kor ay u kacayaan. Marka caruurteen waxaa loo baahan yahay inaan ka dhigno caruur saantiistayaala iyagoo yaryar, caruur injineera iyagoo yaryar, Technologyga aad u yaqaana iyagoo yaryar, sababto shaqooyinkii oo dhan hadda waxay wada noqonayaan, mataqaana, hawaday wada noqonayaan, internetka wada noqonayaan. Waad aragtay, waxay wax walba waxaa laga dhigay automatic. Marka si caruurteena aan ugu diyaarino mustaqbalka dhow ee soo socda, waxaa loo baahan yahay in aan meeshii ay middle schoolka ama dugsiga dhexe ama dugsiga sare ay yacni labkii ama science ay ku baran lahaayeen in aan uga bilaabno hoos, elementary school aan uga bilaabno, dugsiga hoose aan uga bilaabno. Saa daraaddeed mataqaanaa ayaan go'aankan qaadanay. Mashruucan iskuulkan waa mashruuc 5-tii sano xaqiiqdii laga soo shaqaynayay. Maantana alxamdulillah aan rajeynayna inaan mirihiisa guranno.
Kaasina waxa uu ahaa maamulaha dugsiga hoose ee laga furay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uu u warramayey Maxamuud Mascade.
Musharaxiinta Soomaalida ee u tartamaya doorashada gobolka Ontario ee waddanka Canada ayaa sii kordhaya xilli xisbiga NDP ay laba qof oo Soomaali ah ugu tartamayaan xaafadaha ay Soomaalidu ku badan tahay doorashada gobolka Ontario ka dhici doonta 7-da bisha Juun ee sanadkan. Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan dalka Canada ka soo diray.
Soomaalida oo ku dhowaad 30 sano degan dalkan Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto, ayaanan horay uga qaybgeli jirin siyaasadda dowladda federaalka iyo tan gobolka. Balse 2015-kii wixii ka dambeeyey waxay Soomaalidu yeesheen hami ku saabsan ka mid noqoshada siyaasadda dalkan. Maxamuud Aamin wuxuu ka mid yahay xisbiga NDP. Wuxuu u taagan yahay xildhibaannimada xaafadda Etobicoke North oo Soomaali badan ay degan tahay. Waxaana marka hore weydiiyey waxa ku dhaliyey inuu is-sharaxo.
Waxaa igu dhaliyey inaan soo sharaxo xaafadan Soomaalidu ay badan tahay, Etobicoke North. Ilaa iyo 90-meeyadii Soomaalidu maysan helin murashax maaragtay u istaaga gobolka Ontario ilaa waqtigaas. Aad iyo aad baan maaragtay sheegay ugu faraxsanahay. Soomaalida markaan la kulmana aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin maaragtay in qof Soomaali ah uu waqtigan xaadirka ah uu istaago inuu maaragtay adeeg u qabto oo adeegyadada maaragtay sheegaan aad iyo aad u layacan in maaragtay wax ka qaban karo.
Maxamuud waxa uu tilmaamay in dhibaatada haysata Soomaalida looga bixi karo ka mid noqoshada siyaasadda dalkan, isagoo xusay inuu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinkaas haddii la doorto.
Wax walba oo dhibaato walba waxay leedahay maaragtay wax dhibaatadan keena. Marka waxaa aad iyo aad maaragtay aan maaragtay ogaaday dhalinyarada dayacan oo maaragtay ii sheegeen qaarkood jaamacadda dhameeyey, qaarkood ay high school kuliba ku jiraan, qaarkoodna aysanba maaragtay labadaba aysan dhigin in layac weyn uu ka haysto xagga shaqada, xagga tababarada, xagga xirfadaha oo dhan. Marka haddii ay taasu dhacdo oo maaragtay social damage uu ku dhaco, dhalinyaradu waxay ku dhamaanaysaa meel xun. Haddii Ilaahayda Ilaahayna garab galo aana noqdo xildhibaanka Etobicoke North, intaas aan ku sheegay wuxuuma ka qaban doonaa.
Rajada uu ka qabo inuu ku soo baxo xildhibaannimada xaafadda Etobicoke North ayuu ku sheegay mid wanaagsan.
Aniga rajadeeda 100% wey. Etobicoke North waxay rabaan isbedel. Dadka Soomaalida ah iyo dadkaan Soomaalida ahayn waxay rabaan in maaragtay adeeg fiican loo qabto. Inta badan waxay ballan qaadayaan inay aniga doortaan. Marka May 2nd oo Arbaca ah waxaa dhici doona debate murashaxiinta Etobicoke North oo xisbi walba u taagan. Murashax walba wuxuu soo bandhigi doonaa wixii ummadda u qaban doono. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa debate maaragtay dadku ay ku ogaanayaan waxa murashax walba uu qaban doono.
Waxaa xusid mudan in sidoo kale Faysal Xasan oo isla xisbiga NDP u sharaxan uu ka tartamayo xaafadda South York Weston oo xildhibaan heer federaal ah uu ka yahay Axmed Xuseen oo ah wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga Kanada. Maxamuud Aamin ayaa la tartamaya Doug Ford oo madax u ah xisbiga Conservative-ka gobolka Ontario, islamarkaana walaalkii mar ahaan jiray duqa magaalada Toronto, halka Faysal Xasan uu la tartami doono Laura Albanese oo ka tirsan xisbiga Liberaalka, islamarkaana in muddo ah xildhibaan ka ahayd xaafadda South York Weston. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale halkaad weli aad nagala socotaanna waa Washington. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa dib u dhigay qorshe safiir loogu magacaabi lahaa dalka Australia 18 bilood kadib markii danjirihii hore ay shaqadiisu dalkaasi soo dhammaatay. Dad badan oo reer Australia ayaa tallaabadaasi u arkay wejigabax inay ku tahay, balse dowladda ayaan u arkin in meel looga dhacay. Warbixintan waxaa Sydney ka soo diray Phil Mercer. Jamaal Axmed Cusmaan ayaa soo koobaya.
Danjarihii ugu dambeeyey ee Maraykanka dalkaasi Australia u joogay wuxuu ahaa John Berry.
Wuxuu shaqada ka tegey sanadkii 2016. Dad badan ayaa u arkayeen booskaasi uu muhiim yahay, balse muddo 18 bilood ah cidna looma magacaabin. Maamulka Trump ayaa qorsheynayay inay Admiral Harry Harris oo ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Basifiga ay u magacaabaan xilkaas, balse go'aankaasi ayaa la bedelay, waxaana taa beddelkeeda ay Washington go'aansantay in Harris ay u magacowda ergeygooda South Korea. Ra-iisul wasaaraha Australia Malcolm Turnbull ayaa sheegay inuu ka niyad jabay inaan saaxiibkiisa loo soo magacaabin danjiraha dalkiisa, balse waxa uu tilmaamay inuu garowsan yahay xilka iyo howsha loo doortay Admiral Harry. Ra-iisul wasaarihii hore ee Australia Kevin Rudd ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu halis ugu jiro in saaxiibtinimada muddada dheer ee Australia ee uu u qaatay midaan dhammaanaynin inuu lumiyo.
I think the bottom line is the administration decided that South Korea demonstrably is strategically more important, given what's happening with
Waxay la tahay in waxa ugu dambeeya maamulku go'aansaday in Koonfur Kuuriya ay mudnaanta muuqata leedahay marka loo eego waxa dhacaya ee shirka Kuuriya. Waad fahmi kartaa sababtaas, balse Austraaliya waxaan u malaynayaa in ugu yaraan sida uu maamulka Trump u arko waxaynu nahay wax loo qiimeeyo isbahaysiga heerka labaad. Madaxweynuhu magac weyn kuma lahan Austraaliya gudaheeda marka loo eego heerka siyaasadaha midig iyo bidix, balse muhiimaddu waxay tahay in maamul kastaoo Maraykana ay tahay in saaxiibtinimadeenna uu qaato mid aan ciyaar ciyaar ahayn.
Expect any administration in the United States to take our alliance seriously.
Austraaliya ayaa heshiis rasmiya oo ammaanka ku saabsan la lahayd Maraykanka tan iyo 1950-kii, waxaana markaa wixii ka dambeeya Austraaliya ay heshiiskaasi u arkaysay mid muhiimad gaara u leh waddankeeda, gaar ahaan amniga qaranka, iyadoo wixii markaa ka dambeeyey ay soo gebagabaysay heshiis ganacsi oo kala dhexeeyey Shiinaha, waxayna Maraykanka ay u arkaysay isbahaysiga ay la wadaagto inuu yahay midka ugu muhiimsan.
Kaasi waxa uu ahaa Jamaal Axmed Cusmaan oo inoo soo koobayey warbixintii Phil Mercer.